Horta sideedaba barnaamijkan waa barnaamij la wada leeyahay, oo haddee madaxweynuhu inuu talada baahiyo absolutely waajib wey. Tan kale, waxaa jira wax leedahay credibility. Credibilitygu waxa weeye waa sumcadda. Sumcaddu waa muhim. Haddaad tiraahdo waxaasaan qabanayaa, sumcaddaaduna ay liidato, haddee waxa weeye see lagu aaminayaa weeye waxa meesha yaalla. Marka khaladaad baa dhacay, waa run, sida odayaashu ay ka hadleen. Khaladaadkii waxyaabaha hadda maqli jireen, hashu maqaarka diidaysaa meelo daldaloolay ka daydaa. Waxa weeye khaladaadkii dhacay baa laga faa'iidaysanayaa oo la leeyahay waa sidaas, kororsi baa jira. Waa anigii ka hadlay oo yidhi laba tallaabo oo meelahaas baa ka haray isku luxdii. Taasna waxa weeye haddee fulixantii ma mooge, dimuqraadiyaddan iyo hawsha tan la wado baa qolyaha wax duraa, oo weliba qolyaha wax duraa ay micnaha iyo shacab aan tiro badnayn oo ay gashadeen, shacabka laftigiisu welwel baa lagu abuuraya. Waxa ay qabaan oo shacabkana u sheegaan in madaxweynuhu rabo inuu kororsado. Ololo badan, dagaalka u horreeya ugu weyn waxaa lagu gelayaa kororsi baa jira oo madaxweynuhu doonaya. Meesha tan 4 sano, 8-da January reer Puntland waxay la qabsadeen in doorasho la galo, ama qofii cod ha lagu galo oo hadeer dee iyo wixii ka dambeeya, ama sideedii horeba ha loo gale. Tan kale, wax walba maalin baa la bilaabaa si looga gudbo qof ma garanaysaa arrintii hore oo groupka hadda duraya habka loo socdo arrintooda la isaga weeciyo. Waxaa muhiim ah in daahfurnaan buuxda la muujiyo, weliba madaxweynuhu inuusan meel mugdi ah annagana noo taagnayn, ummaddana u taagnayn. Shacabkan qalbigoodu walhashada uu galayna haddee mugdiga uga soo baxo, yidhaahdo war wax ku darsasho la yidhaahdaa ma jiraan, baashi wata doorashadana tan degmooyinkana waa ku gelaynaa. Haddii dastuurku noo ogolaado ama aanu ku guulaysan karno inaanu furannana taayadii kale laftigeeda, waxaan kolley madaxweynuhu waa loogyahay oo waa iska baarlamaani, laakiin xubnaha baarlamanka ayaa dastuurku wuxuu qorayaa in qof iyo cod lagu soo doorto. Haddii baarlamanka dastuurka laftigiisa la furana, waxaa la aadi karaa in madaxweynaha laftigiisa qof iyo cod lagu doorto, sida xubnaha kale ee baarlamanka qof iyo cod lagu soo dooranayo. Madaxweynuhu marka ugu yaraan horta waa inuu naga hor wareejiyaa caqabadan ah tiira kan ay haystaan qolyaha barnaamijka ka soo horjeeda ee odhanaya kororsi baa jira. Arrintaa iyadaa waa inuu caddeeyaa oo bannaanka soo istaagaa. Midda kalena hadde waxa weeye, sida Cabdirasaaq sheegay, waxyaabihii dhacay inuu apology ka bixiyo, nadiif iska dhigo, credibilitygan uu qaato. Haddeer maanta hadday arrintaas ay najaxdo iyadoo sidaan ay wax yihiin, weli credibilitygiisa iyo sumcaddii uu ku heli lahaa iyo sharaftii uu ku heli lahaa waxbaa ka dhimanoo Ilaahay baa ka soo caybiyey. Haddee ninku waa ninkii aanu naqiinay baa la oranaya. Laakiin hadduu yidhaahdo war wixii dhacay waxbaa ina ka khaldamay, dib dabana aniga xaggayga uga dhici maayaan, arrintaa iyadana raaligelin baan ka bixinaya wixii laga tabtay. Maanta wixii ka dambeeyna dariiqaasaynu wada saaranaya kaa aynu ku soconno. Waxaana idiin ballanqaadaya, hortiina aan ka ballanqaadaya, sidaan markii horeba u dhaartay waxay iga khaldamaan, laakiin sidaan u dhaartay inaan barnaamijka isagaa daacad kahay, horena aan si daacadnimo aan u fulin doono. Intaa keliya labadaa istaba dib madaxweynuhu uu dadka ula yimaado, isla markaasna uu talageliyo oo cidda talagelyada leh oo la duulaan tegaysa, ma aha inta ku xeeran oo keliya inner circle-ka ku jirta oo maaragtay kabinetka iyo ururada siyaasadda iyo kabinetka iyo ururada siyaasadda iyo dowladdaba salka ay ku fadhiyaan waa shacabweynaha Puntland, waa siyaasiyiintooda, waa isimadooda, waa indeergaradkooda kale, waa Ilaahay kuma soo diiday culimadooda oo ka mid ah aqoonyahanka iyo indeergaradka qayb ka ah. Marka taladan ha la wadaago, ha u yeerto, ha la qabto aqoon isweydaarsiyo, dooda noocaasa ha la furo. Waxa weeye heli maayaan meel ay ku gabadaan kooxaha kan dadka dulaystay oo isa siiyeyba kursiga, oo maalinta ay yimaadaanna dhaqan xumo iyo qalbiga dadku ay jebiyaan iyo dadku ay ku takrifaraan sharaftooda iyo karaamadooda iyo xuquuqdooda ay baabi'iyaan. Ilaahay kuma samee dalka oo lagu hayo meel gelgelina oo cidla ah, oo xaggana bidix la aadi maayo, midig la aadi maayo, horey la aadi maayo, gadaal la aadi maayo, kor la aadi maayo, hoos la aadi maayo. 24 sano Puntland waxay taagan tahay halkaa gelgelin aan meelna looga socon. Marka maanta oo la leeyahay war gelgelinta aanu ka baxno, waxay u hortaagan yihiin in gelgelinta ay ku hayaan, sababto iyo taasaa dar u ah. Marka in madaxweynuhu uu gacan ka geysto ma aha fulinta doorashada oo keliya, laakiin gelgelintan in laga dhaqaaqo oo shacabka reer Puntland uu dallaamo oo u socdo, uga guuro meel wanaagsan oo ka Ma garaysaa, barwaaqaha inuu uga guuro, inaan Ilaahayna la tala saarsano. Madaxweynuhuna waa arrintaas si kale oo psychological ah oo social ah inuu uga qayb galo, oo shakhsi ah, personal ah weliba inuu uga qayb galo baa isna laga doonaya.